Shirkan looga hadlayay arrimaha ku saabsan amniga guud ee Puntland, gaar ahaan ka gobolka Nugaal, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, taliyaha ciidamada booliska Puntland, taliyaha la dagaalanka muqaadaraadka iyo argagixisada ee Puntland, la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kaleeto. Shirkan ayaa waxaa maanta laga soo saaray awaamiir kala gedisan oo looga digayo dadka iyagoo amniga dhibaatada u geysan kara in ay falal amniga dhibka lid ku ah ay sameeyaan, kuwaasoo deegaanada Puntland oo dhan fariintaasi la gaarsiinayay. Waxaa sidoo kale dadka gobolka Nugaal looga digay guud ahaanba magaalada Garowe, caasimadda Puntland, in aan wax xuba lagu dhex qaadan karin, ciddii ku dhex qaadatana tallaabo sharci ah waafaqsan oo aan shaqo dowladeed ku jirin laga qaadi doono. Shirkaas ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Siciid Faarax Juxa iyo taliyaha ciidamada booliska Muumin Cabdishire.
Ujeeddada shirku wuxuu ahaa sii xoojinta amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaalada caasimadda. Sidaa la socotaan, indhoweed waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan oo cidna wax loogu dhimayna ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahana ma jidho. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo quseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysta oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wata oo sharciyada jebiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadan suu yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran. Intaas baan kusoo koobaya warbixinteeda.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi kulan ama shir. Waxaa looga hadlayay arrimaha la xiriira amniga guud ahaan ee gobolka, gaar ahaana magaaladan Garowe iyo amuraha la xiriira. Talooyin baan laga gaaray iyo talooyin baa laga soo jeediyey. Dadka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo, kala dambeynta la adkeeyo, magaalada amnigeeda iyo waxeedana la xoojiyo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.